I don't know, way igu adag tahay. Aniga sometimes markaa waxyaala oo sensitive ka hadlayo, yara dareemayo ilin yariisa soo yara taabanayo, maaragtay. Xataa waxaan jeclahay kaamirada inaa iska sii yara jeedi mase iska yara xiro. Haddii aa arko ilintii xataa inay yara degi weyso, inaad kaamirada damiyaa jeclahay. Sababtoo ah meeshaan uma imaan, moogtahay, inaa ooyo oo idinkii aragtaan. No, haddaan rabo inaa ooyo, haddaan doonayo in qof ila hadlo, waqti ii dhiso, family baan haystaa, odaygayga u tegi karaa, asxaabteyda u tegi karaa. Hadday taa kasii weynaato, therapy baa aadi karaa. So aad baan uga dhaxay gabadha. Cid run u sheegaysa mal comment waxay abaa nagu nafis. Kabacdi waxay tiri intaas ka seexanayaa bay tiri, fadhigiina soo qaadatay is dhahday, because sheekadiina ma rabto inay sheegto, wixii ma doonaysa inay ka hadasho. Kabacdi waxaa dhacday markaa markay saas u seexatay, ani marka waa banaxay, waxaa dhaha Allah ogaya may gabadha seexataa. Kabacdi gabar waxay usoo qortay, "Abaayo, haa seexay, indhahaas ku qaba ree comment haddaanan intaa kaa ilaalsanayna." Alla hoogeye, nin dartiisa gabar ma taqaanaan. Det är reer baadinimo att ha två stycken hörlurar samtidigt. Jag håller med dig till 110%. Walaashay sidaa bay igu tirahdaa mar, waxay igu tirahdaa, horta kaale halaba ka hadli kartaayo, waay labada xaba aad u xiran tahay, reerbaadinimo ma heerkaasaa ka gaartay? So yes, waa waxa isbaro weeyaan walaa. Naagaan weligeed holiira arkin, naagaan weligeed la siinin dhegdhego. Salmaay, ma sunna gudan baa tahay? Cabdirasaaqow, mase hadda waxaad doonaysaa inaan siilkeyga kaaga sheekeeyo? Hooyadaasay u gudan tahay uu soo weydiiyey. Hadday kuu jawaabto, wallahi ana waa ku jawaaba. Salma, hur blir man smal? Aniga midaa ku sheegaya, hjärtat, jag har gått ner i vikt wallahi tidigare, inte nu längre. Waxyaalaha i caabiyey waxaa ka mid ah oo yacni hilibka aadkii aniga iga riday marka aan doonayay in aan catoobo. Waxyaalaha aan maanta dhihi karo, gym waan aaday, waxaas oo dhan waan sameeyey, laakiin ani ma aaminsanin inuu gymka iyo waxaas ii keenay inaan catoobo. Wallahi ma aaminsanin. Waa lugeyska, waa lugeyska aad dooran jiray. Dhegdhegaha un baan sii gashanayaa, waa baxayaa gelinka hore. Gelinka hore saacad soo lugeynayaa, gelinka dambena saacad baa lugan jiray. Dhowr wiil gudahooda resulta ku arkay. Marka hore jirka xataa wuxuu bilaaba uu yara jilca, hoos buu kasoo yara adkaanaya, si siiba caloosha. Ani caloosha caadiba markaa iga gooday, eber bay iga noqotay. So yeah, aniga waxaan dhihi lahaa haddaa hilibba mar leedahay oo isheeg hilib, haddaa gymka wax yar ha ku yara degdegin, kondhaquunka sameey, soo soco, lugey, waxyaalaha maarag ku daalinayo aad dhihaysid, soo soco, lugey, saa hilibku kaaga jarmaya. Laakiin hilibkaagu weynaa gym bilaabaya, of course waxaa ka helaysaa wax yar, laakiin ma wanaagsan. Lugeyska in badan ku dadaa. Markaa lugeystaan oo jirkii dhan soo wada jartaan mase aad soo orodaan oo jirkii waxba aanan ka harin, kabacdi inta soo hartay bad gymka ishay ku bilaabaysaa. Ani hadda gymkii baan aadaa. Dadka, by the way, gym kusoo duubo ma ihi aniga, waa ka xishoodaa, aad baan uga xishoodaa in gym la soo duubo. I feel like waa waxaan aaminsanahay qofka meesha keliya privacyga keliya uu biniaadanka leeyahay weeyaan. Mar doonaya inaan kaamira dhigo, laakiin result fiican baa already ka helaya. Ma orday may, ani waa socday, ani waa socday. Meesha aan aado, meesha aan ku socdo, meel waxaa jira sii socodka buur camal weeyaan, waa laga degaa, haddana buur camal weeyaan, soo laabadkana waa sidaa. Nabraha maxaa lagu daabiyaa? Maxaa ka daabiya nabraha wejiga soo baxa? Yes, quraacdu, ani quraacdu marka hadda waxaa doonaa cunaa, cause waxaa leeyahay waqtiyo kala duwan baa leeyahay. Waqtiyo waxaa jiro markaan raba inaa yani a bit sexy noqdo, waa ka fikiraa khudaarta, quraacda cunaya wax lamid ah. Iyo maanta oo kaleeto hadda ma kala jecel, winterkia soo galay, ani depression aa qaadi rabaa, cunto le waxay Wixii ag yaalla fiiri, waxaan dhanay ag yaalla, wixii iga hor imaadaba gig gig. Haddana dadka waxaan ahay wax yar markaa cuno waa laiga dareemaa, wax yar, wallaahi alcadiim. Xataa reer TikTok aa iga dareema, waxa lagu dhahaa naya camankii baa kusoo weynaaday, wallahi. So quraacda aniga mashaari baan ku quraacan jiray. Qoftaydi, qoftaydi, quraacda ani mashaari baan ku quraacan jiray. Salma, caana ma cabi karaa? Yes, caanaha yaa dhahay. Caanaha wuu fiican yahay, lafafku wuu fiican yahay. Maxaa ka faa'iiday gymka? Dabaa iga soo baxday, wallahi alcadiim, dabaa iga soo baxday wallahi. Hadda inay ku qosashaana ka cabsanaa, sababtoo ah dabadeeda awalba eber ay ahayd, laakiin something is on the way. By markasa waxbaa kuusan nacala idinku taala, waxbaa kuusan, wallahi waxbaa kuusan. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qoftaan darawal miya, darawal miya? Wallahi gymka waa, wallahi ilaah wejigii, wallahi, wallahi, wallahi. Calleer waa ka nasan lahay habeenka, waa ka nasan lahay. Waa isoo jiida, wuxuu leeyahay, "Baby, can you come to the bed?" Kasaa waaya le sule adduunka naag dabal-aan lagu cayn jira ay oldhahay kor sirribta imaa daba. Wallahi bilaa daba iga soo baxda wallahi. Waa xasuusataa sile waxaa la dhihi jiray naagtan daba ma leh, gabadhan dabada maxaa ka abaayo, ma darawala ku shaqayn jirtaa laga soo qori jira, dabadii maxaa kaa qaatay? Laakiin hadda dabaa ii soo baxday wallahi. Gymka, wallahi oo billah, dadka waxaa ahaan jiray ma aaminsaneen gymka inuu daba soo saaro. Wallahi ma aaminsaneen. Waxaa moodi jiray waxaan yani too much, siduu waxaan daba iga keena camal. Rabbilciisa ku dhaarto wallahi. Xataa way kala tahay fast, way adag tahay. Anoo istaaga haddana ceeb, wallahi billah. Dabadii resultkeed saa u arkay, meesha waaba dhex degayba. Naasaha jilcay ka waran? Okay, naasuu labaa ku adkeyn kartaa. Naaskaaga hadduu aad u yar yahay oo wax yar yara dhacsan yahay, of course gymka ku soo saari kartaa, sababtoo ah murqaha hoose baa dhisaysaa, taasoo keenaysa marka ibti inay wax yar kor usoo yara taagmato. Haddii marka aad nuujisay oo aad dembi ka cabsanaysid, inaad wax gelisid ka cabsanaysid, waxaa jira marka lift inaad ku samayn kartid. Dhakhtarka waxaa leedahay naasaha kor igu qaad bas. So ibti baa meesheed laga soo qaadaa miya, kor baa la yara keenayaa. Wax dhibaataa kuma keenayso. Naaska waa nuujin kartaa, wax walba waa nuujin kartaa. Wax kaleeto oo waxna laguma gelinayo oo maanta aana jirkaaga in laguma gelinayo, keliya naaskii dhacay unbaa kor loo soo yar qaadaya. Dadka aana lacag haysan xataa waxaa ku bixin kartaan bishii mar inaad bixisaan, kalsoonida waa idiin soo laabanaya. Iyo dad waxaa iska jiro iska yara ilbaxo, 350 iska yara gashanayo, 150 iska yara gashanayo, wax yariis bahal yara gashanayo, soo yara taagaya. Dadkaasna ma jiraan, laakiin aniga naturalkayga wataa walaalo. Weligii waxba kuma samaynin, waxna kor uma qaadin, waana ii taagan yahay alxamdulilah. Bahal taagan oo jilicda jilicda, wax jilcan oo taagan weligaa ma aragteen? Wax jilcan oo taagan waana taagan yahay. Markaa taabatid waxaa leedahay yaa soo gumaysan jira naaskan, yaa soo gumaysan jira. Kubka inoo sheeg. Kubka anaa ka shaqeyn hadda ogaa wax lagu sameeyo. Kubku anaa ka shaqeyn hadda ogahay. Og salaamay King Starborn. Hadduu weyn yahay ka war naaska waa la yareyn karaa, waa la jari karaa. Gabadhaa saaxiiban ahne naaskeeda aad buu u weynaa. Haddii dowladda ku samaynayso markaa naaskii kaa weynaa lagaa yareynayo, horta waa inuu caafimaad daro ku keenayo. Haddii kale marka inaad plastic gelishid waaye qalitaanka ah. So gabadha markaa wax dhibaato caafimaadka way ku wada, laakiin geedkeeda u weynaa waxaa dhahay dhakhaatiirta been u sheeg. Marka garbaha meeshaan ma aragtay iyo meeshaan iyo dhabarka xanuun waxbay ka sheegatay in muddaa. So marka ayada dowladdii caabisay oo u samaysa naasaheedii waaweynaabaa hal mar waxaa laga dhigay bahal yaroo kuusan oo kooban oo qurux badan. Kulmiyo iyo Wadani, maxaa ka daa Kulmiyo Wadani? Hargeysa, Somaliland. Aan Somaliland qofka oo dowladda u dhisaya la jiraa ma kala aqaano labada madaxweynihii Soomaaliya. Aniga ka imaado wallahi ma aqaan qofku yahay xataa. Sheekh Maxamuudka weli jooga maaha? Maxamuud Xuseen Maxamuud Xuseen.
Aduu Jabuuti ma ahayn? Ma Jabuuti ma, laakiin dadka Jabuutiyaanka waa jeclahay. Ina tusal wacdabad waa gymka, babe, wallah waa gymka. Ani dadka gymka duuba ma ihi, ma garanayo gymku, waa ka xishoodaa. Kaamira gym mala soo qaadan karo. Maybe inaan sawir galo anoo ku jiro, laakiin dadka gymka duuba ma ihi. Midda kale, maxaa duubaya walaal? Ummadda si fiican markay dheelayso wax qurxan ay keentaan. Walba macalin aa noqdo, ani marba luga ay qaloocata markaa dheelaya. Maalin walba muruq anoo igu jiraa imaadaa meesha guriga, birarkii xataa si qaldan. Mar walba wiil baa yimaad, wuxuu igu dhahaa, "Salma, saan ha u qaban, saan u qabaa," laygu dhahaa. So waxaa duuba ma haysto, haba laygu dhibca badsada kahor videoyaha laga soo samaysto. Caldheeri adigaa salaada ku fiican. Caldheeri maba yaqaana bas loo tukado. Waxa wuu bartay, laakiin qaybo badan oo ka bartay, laakiin af Ingiliish ku akhriyaa. Salmaay, adi qof wanaagsan. Thank you walaalo, Ilaah ku jeclaado, Ilaah ku jeclaado walaalo. Markaa runta u sheegay, runteedii inay qabtaan igu karbaashaan. Horta qof weligiin ma aragteen oo runtiisii lagu karbaashayo? Markii been lagaa sheegay ugu macaan tahay, moogtahay. Runtii aad la soo fadhiisatay Soomaalida aad u sheegtaa lagaa qaadanaa oo lagu karbaashaa.